Xildhibaanada shahaadooyinka qaadato waxay marayaan 180 ayay marayeen shalay. Afaraa dhiman, afartaas hadii la helo waa la gudagalayaa, guddoonkana waa la dooranayaa. Dalkana looma joojinaya ciddii maqnaato ama ciddii joogto. Saddex meelood laba meel waa inay joogaan, nambarkayga rabaan ha ku joogaan. Haddiiba mar ay foodo dhinac ay noqoto oo horseed u noqdo, dee dalku wuu soconayaa. Qallaasada oo xukuumadda madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaada oo gadaal ka riixayo looma joojinayo, way soconaysaa, waa la gudagalayaa, inta joogtaa codaynayso, waddankan wuu soconayaa.
Xildhibaanadu waxay ku yimaadeen beela ayay matalaan, deegaan ay ka yimaadeen. Waxa laga hadlayo ama la sameynayna waa arrin masiiri ah oo doorasho ah. In iyadoo hal xildhibaan maqan yahay doorasho la sameeyo amaba golahu shaqo bilaabo, arrintaas soo sharciyan ma arrin qarad soo lama arki karo?
Looma arkayo. Sharciga wuxuu ku dhiga, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha iyo guddoonka xildhibaano number 180, 139 ayaa guddoonka loo gudagali karaa, lagu soo dooran karaa. 184-na madaxweynaha xildhibaan inay joogaan waaye. Inta kale xataa hadday maqnaadaan wax mashaakil ma jiro. Maaha inay wada joogaan, qaaraa xanuunsan karo, qaaraa wax dhici karo. Horaa looga tashto, waxaan horaa loo falaqeeyey. Ma aha dad isbahaystay oo doonaya inay dalka foodo geliyaan. Dalkii wuxuu u baahan yahay badbaado. Badbaadana waxa weeyaan waddanka xaaladiisa wax laga sheekey kara maaha.
Laakiin fadhiyada caadiga ee baarlamaanka ee koromka lagu xisaabtamo iyo fadhigan gaarka ah ee golaha lagu dhisayo guddoonkiisa iyo madaxweynihii la dhisayaba waa kala duwan yihiin, soo lama oran karo?
Waxa lagu jiro xaaladda hadda la fiirinayo, dastuurka wuu qeexayaa, wuxuu sheegaya, wuxuu leeyahay xildhibaano tiro 139 ayaa loo baahan yahay in guddoonkooda la gudagala la sameeyo. 180 waa codeynta madaxweynaha, xildhibaan inay u codeeyaan, inay joogaan. Haddiiba number sidoo saddex meelood laba meel ay joogaan, waa la gudagalaya, waa la soconaya, qof loo joojinaya ma jiro. Dalka hore u soconayaa. Dhibaatadan waxaa la rabaa inay laga samata baxo, waayo moor mugdi uu sii dhaco, moor waxaan oo kale madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo tiimka ku hareeraysan warqadahay soo tuurtuuri jireen ee rabaa inay fooda dib usii dhacaan, dalka ay geliyaan, waxyaalihii ayaa soconaya. Waxaasna lama rabo. Soomaaliya waa masiir guud, qof kastoo muwaadan waajib ayay ku tahay inuu qayb ka noqdo doorashadan ee dhacdo oo laga baxo dhibaatadan taagan.
Arrin laga baaqsan karo in doorashooyinka nabad ku dhacaan oo lasoo dhammaystiro oo wadahadal laga samayn karo, in qof waliba go'aan kura uu gaaro, soo lagama haboono in la qanciyo soo maaha xildhibaanada ku maqan Baydhabo?
Walaal, maxaa la qanciyaa? Annaga shuruuc baaban dhiganay, dastuur baan qornanay, dastuurku meel gaaraa noo qoran, nidaamaan ku heshiinay, federaalaa lagu heshiiyey, xeer baan isla dhiganay, waxbaan qoranay, wax customary law iyo dastuur law waan qoranay. Wixii noo yaalo, wixii waa inaan ku dhaqanaa. Haddaan aan qofaa qancinayna, lama qancin karo bini aadanka. Yahuuddaa la qanci waaye, Ilahay inuu cunto kor ugu soo dejiyo, wax kasta siiyo, qanci waaye. Bini aadanaa la qanci karaa?
Iyadoo xeerarkaa jiraan haddana soo heshiis doorasho oo golaha wadatashiga qaranka soo looma wada socon?
Doorashada way ka madax banaan yihiin. Guddiyaa la sameeyey, guddi oo doorasho dadbanaa la sameeyey oo fiid ah, guddi khilaafaadka, guddi ma heer gobol ah. Dhammaantoodana shuruuc iyo xeer hoosaaday leeyihiin, waa in kuwaas lagu dhaqmaa.
Waxyaabaha lagu eedanaya xukuumadda waxaa ka mid ah in guddiga doorashooyinka uu awood dheeraada sameynayo oo isagii guddigii xalinta khilaafaadka meeshii ka saaray, kursiga horeba uu laalayo, doorashada horeba uu iclaaminayo. Marka awoodda guddiga doorashada kusoo koobnaata maxay tahay?
Guddiga heer federaal baa lagu yiri. Guddiga heer federaal micnaheeda waxay tahay darajooyinay kala leeyihiin, wax walbo darajada koowaad, darajada labaad iyo darajada saddexaad. Guddiga heer maamul goboleed ayay ahayd iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Labadaas waajibaadkooda markay soo gutaan ayaa guddiga heer federaal wuxuu fiirinayaa uu leeyahay ma soo mareen kuraastan iyo ergadan laysku haysto iyo waxaan waajibaadkooda dastuuriga ma soo mareen. Hadda afartan kursi laga hadlayo waa afar kursi warqad ay qoreen guddiga heer federaal ay dheheen kuraastaas cabashaa ka taagan, dib ha loo dhigo, ha la joojiyo inta laga xalinayo. Way diideen, way gudagaleen, way ignore gareeyeen guddiga heer federaal ah ayagoo warqada kaba baxeen. Sidee u ignore gareynayaan? Dowladda sideeda waxay ay tahay kala dambeyn iyo nidaam. Haddaan layskaga kala dambeynaynin iyo nidaam iyo shuruuc aysan jirin, dee dalka ma hagaagayo. Hay'adda ugu sarreysa ayaga weeye guddiga heer federaal, ayadaa go'aanka ugu dambeeya iskala shahaada bixinta iyo siintaba.
Mar haddii afartaa kursi la joojiyey, golahu inay ka fadhiistaan wadatashiga qaranka oo laga doodo sooma ahayn in inta uusan guddiga doorashada mar kale doorasho waa lagu celina uusan oran?
Golahan iyo guddigan wuu madax bannaan yahay. Doorashada shaqo ay ku leeyihiin ma jiraan maamul goboleedyada. Guddigan ayagaa u madax bannaan, faragelin inaan lagu sameynin. Waxay u arkaan waajibaad dastuur inay qabtaan. Hadday faragelin imsi ayaga dib loogu noqonayo, dee guddi ma aha markaas, waa shaqaalay weli yihiin. Guddi micnaheeda maxay yihiin? Guddi madax bannaan oo awaamiirta iyo waajibaadka la siiyey inay u madax bannaan yihiin, ay gutaan, ee u arkaan mid dhexdhexaad inay noqdaan.
Waayahay Garyaqaani, Muqdisho ku sugan tahay. Waxaa markaad eegtid bulshada soo baxaya walaac ah in qallaase la horseedayo, in dowladdii ay ciidan urursi sameynayso, In dhinacyadu ay kala shakisan yihiin, mucaaradkii iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo dhankiisa dhinac u shakisan. Bal arrimahan walaaca soo baxaya ah inaan doorashaba loo socan ee qallaasa dalka ugu socdo, arrimahaas bal ka waran, magaaladiina waa joogtahay.
Qallaasada dadka u socda waa la garanayaa. Dadka diidan dowladda doorasho waa la ogyahay. Waa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo tiimkiisa, ciidan aruursi, dagaal, foodo. Haddaan annaga aan nala dooranayn mise haddaan ognahay in codka aan helayno, waa waddanka qaseynaa, dhibaataan u horseedeynaa. Waa wax la yaqaan wey taayay rabaan, mana dhacayso. 14-ka waa la qabtay, waana soconay, waana dhacay. Soomaaliya way ka dharagsan tahay dagaal iyo dhibaato. Cid walba qoryaa gurigooda yaalaan. Qaarar badan baa arkaa guri aan qori yaalin way yar tahayba. Waddanka waddan qori lagu handadi karo mise oo cabsi lagu gelin karo ma aha. Dadaa la dilayaa, dad lagu cabsin geli karo ma aha. Dad badanaa la laayay oo la cabsin geli karo ma aha. Jenaraal Galaalaa la laayay, oo waxaa la dilay Ikraam, oo waxaa la dilay Aamino, oo waxaa la dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo waxaa la dilay Yariso. Way soconaysaa, ma aha cabsigelin. Dalku wuu soconayaa, waana laga gudbayaa waxaan dhibaatadan iyo mashaakilkan oo runtii oo shantan sano dalka lagu hayay.
Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii la weeraray. Garyaqaani, arrintan shabaabku ay diideen, xogtii ka soo baxday NISA dhankeeda maxay muujinaysaa?
De waxay muujinaysaa waa tii Ikraan oo kale. Ikraan waxay ku sheegeen, ay dheheen shabaabaa dilay. Shabaabna beriya iska yeegeen, waxay anaga shaqaan ku leenahay ma leh. Waa la garanaya cidda dishay. Hadda arrintan waxaa loo dan leeyahay wax kale maaha, ra'iisul wasaaraha in sidii lagu xalaaleysan lahay iyo foodo ama dagaal ama qarax dhibaato la sameyn lahay. Nimankan meesha fadhiya, madaxweyne mudxileedkiisa dhamaad iyo tiimkiisa, way caadeysteen ummadda inay laayaan, dilaan, dhibaateeyaan. Waa wax caadi ah, laakiin waxaas dhan xisaabtan ayaa jiro oo lala xisaabtamayo. Ma aha inay soo qoraan xaggee laga sheegay intelligence oo la leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha nin hebelaa dili doono. Waxaas waa wax laba jir xataa looma sheegi karo. Arrintaas waa arrin laga wada dheregsan yahay. Waxa ay damacsan yihiin waa la ogyahay, waana laga dhiifoon yahay.
Waaya, xalka ugu dambeyntii, xalka gedi socodka doorashooyinka Soomaaliya xaggee lagu wajahan yahay?
Halka aniga hadda tuhun weyn baa soo galo aniga shaksi ahaan oo ay tahay, waayo xeerada la rabay in xalan lagu qabtaba haddiiba tuhun yimaadeen, dee in arrinkaas laga fiirsado meeshii ergada iyo guddoonka iyo golaha madaxweynaha meeshii lagu qaban lahay waa fiiro gaar gooni in loo sameeyo. Waddanka waad arkaysaa, aaminaadiyaa yaraatay, amnigiyaa yaraaday, meeshii kalsoonida intaasoo xildhibaan meel isugu imaanayaan oo maanta ninkii laisdhahayay AMISOMta ugu sarreeya meere oo dhinaca madaxweyne madaxweyneedkiisa dhamaaday asaga is wataan, de waa kalsooni daraa meeshii baahsan ayaa muuqato iyo dayacaad baahsan. Dayacaaddaas in laga hortago, meeshii doorashada lagu qaban lahayn ay ahaato meel madax bannaan oo runtii ummadda Soomaaliyeed masiirkoodii qarankii oo ahaa, waayo 300 iyo xildhibaan intaas meel isugu yimaadeen qarax ka dhacay waa dhibaato. Waa in laga fikiraayo la aadaa meel ka habboon oo ka jabi wanaagsan, ama hadday noqon lahayd Jabuuti oo amnigooda la sugayo meesha doorasho lagu qabto, sababtoo ah hadda meel lagu kalsoonaan karaaba jira. Hay'adihii amniga way dhammaatay, iskala shakiyaa bilowday. NISA waxaa la leeyahay ayaa waxay leedahay hay'ad information laga helay in madaxweynaha iyo la dilayo iyo ra'iisul wasaarihii. Shabaabka waxay leeyihiin anaga shaqaan ku leenahay ma jiro, haddaan rabna wax dilayna qof ogaan kara ma jiro, may ogaadaan marka waxyaalaha aan sameynayno. Taa waxay tusaysaa wada shaqayn hoose oo waxay rabaan inay samayn karaan inay sameeyaan, waxa ay rabaan inay xalaaleystaan inay xalaaleystaan. Gabadha aragtay maskiinta eed xildhibaan Aamina ee u doodaysa Ikraan, dooda keliya way wax lagu dila oo nafteeda u weyday. Dee wax kale wax walba inay suurtoobaysaa.